Xusuusta wiilkan ee Amiina ka bogsan weydo waxaa barkumataal ka dhigayay ama baabi'inayay baacsashada ay weyday meel ay ka gasho. Telefoon joogto ah ayuu maalin kasta u soo dirayay si uu ugu sheego dareenka caashaq ee isaga qudhiis ku beermay ayaa wuxuu noqday xusuus joogto ah oo laabteeda kusii huriya dhimbiisha caashaqa. Ma uusan arki jirin qof noocan ah. Mooshe oo Fiyeena kaga daba yimid wuxuu ku guulaystay inuu sii abqaado geedkii caashaqa oo uu ku beeray qalbiga Amiina. Kulamadoodii oo joogto noqdayna waxay dileen dhibicdii ka harsanayd damiirkeeda, waxayna caado uga dhigeen dhaqanxumadii. Eeddu wiilkan ma wada saarna oo waxaa hubaal ah in iyaduba ay hore uga halowday dhaqankii lagu soo barbaariyey, waxaase uu ku abuuray indha adkaan iyo inay ku andacooto inay xaq u leedahay in jacaylkeeda ay qalbiga iyo jirkaba u furto, kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan oo aan laga danaynin dhowrsoonaanta iyo gashaantinimadii ay dadkeedu luulku u yaqaaneen. 5 sano ayaa Amiina ku dhaaftay foof daran, habow iyo dhaqan xumo. Dhaqankeeda waxaa laga dheehanayay inay is ilowsiisay sababtii ay dalkeeda uga timid ee Vienna keentay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama oo aanay weli maskaxdeeda u bislaan inay si buuxdo uga hor timaado qoyskeeda, wuxuu werwer badan ka qabsaday waxa ay qoyska ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay soo baratay iyo shahaadadeeda. Waana sababta kaliftay in wiilkan Yuhuudiga ah oo magaciisu Mooshe ahaa uu ka caawiyo inay hesho shahaadada heerka sare PhD-da oo been abuur ah. Shahaadadan waxaa lagu sheegayay in Amiina ay dhammaysatay cilmiga daweynta xanuunada jireed iyo kuwa nafsiga ah ee ka dhasha xaaladaha nafsiga ah, cilmigan oo lagu magacaabo caafimaadka nafsiga ah. Sanadkii 1966-kii ayay Amiina mar kale dib ugu soo noqotay dalka Urdun iyo qoyskeeda. Reerkeeda iyo guud ahaan ehelka ayaa si aad u diiran ugu soo dhoweeyey dalkeeda hooyo, iyada oo ku faraxsan kuna faanaya dhammaysashada waxbarashada iyo guryo noqoshada inantooda. Farxaddan waxaa wehelinayay damaashaad qarsoon oo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in inantoodu ay sidii dhaqankoodu ahaa u guursan doonto. Loomaba kaadine ee markiiba waxaa laga codsaday inay oggolaato guurka in adeerkeed, laakiinse waxay dalbatay in wakhti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumaynta riyadeeda ahayd inay magaalada Cumaan ka furato cisbitaal u gaar ah. Howlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo ruqsad helidiisa uma aysan dhammaystirmin sidii ay filaysay. Bilowgii howshu si fiican ayay ugu socotay ka hor intuusan ka dhex qarxin khilaaf kedis ah Amiina iyo xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka dalka Urdun, oo ahaa mas'uulka ay shaqadiisa ka mid tahay ruqsadsiinta cisbitaalada. Qiimeyn uu sameeyey wuxuu arkay inaysan u qalmin Amiina. Cabashadeeda mas'uulkan diidan waxay gaarsiisay wasiirka caafimaadka oo si aad u heer saraysa u soo dhoweeyey una muujiyey inuu muhiimad weyn siinayo cabashadeeda. Wasiirku wuxuu soo saaray amar uu ku dalbanayo in dhaqsi loo baaro sababta keeni karta in xoghayaha joogtada ah ee wasaaraddiisu uu caqabad ku noqdo howlaha ay waday muwaadinad doonaysa inay dalkeeda uga faa'iidayso cilmiga ay soo baratay oo weliba baahi loo qabo. Nasiib xumadeeda koowaad waxay bilaabatay markii guddi sharci ah oo la horgeeyo shahaadooyinka caafimaadka ay shaki ka muujiyeen sax ahaanshaha shahaadada PhD-da ay sidato. Guddigan oo ay shaqadoodu tahay inay hubiyaan shahaado kasta oo uu sito qofka doonayo inuu ku shaqeeyo caafimaadka ayaa ka codsaday inay dib ugu noqoto Vienna oo ay jaamacadda ka soo caddayso runnimada shahaadada. Amiina waxay og tahay runta ah in aanay shahaadadan run ahayn, sidaas awgeed iyada oo ka cabsi qabta in ceebteedu ay bannaanku soo baxdo, iyada iyo qoyskeedana ay fadeexad ku dhacdo, waxay dhaqsi u aqbashay dalabkii guddiga. Iyada oo cabsi badan ay haraysay ayayna dib ugu safartay dalka Austri. Waxay dhaqsi ula xiriirtay Mooshe oo isaguna boholyo caashaq la golongolsanaa intii ay ka maqnayd. Amiina markaan ay la xiriiraysay Mooshe waxay ahayd sanadkii 1967-kii. Waxay ku beegnayd xilligii Carabta lagu jebiyey dagaalkii iyaga iyo Yuhuudda, oo carada dadka Carbeed ay u qabaan Yuhuudda halkii ugu sarraysay maraysay. Laakiinse taas iyada waxba kama beddelin. Si aan gabasho iyo qajalaad midna ku keenin ayay u raadisay jaceylkeedii. Caro iyo nacayb ay Carabta u qabto ayay dhaansanayd oo ma aysan arki karaynin cid isirkaas ku abtirsata. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu barafkii bisha 12aad da'ayo ayaa Mooshe oo la socday uu si kedis ah u joojiyey intii aysan ka tallaabin biriij qori ka samaysan ama buundo oo berisamaad dhex mari jiray magaalada Vienna. Intuu kasoo horjeestay ayuu si dareen leh ugu yidhi, "Amiina, ma ii guursanaysaa?" Kama aysan fikirine ee intay habsiisay ayaa iyada oo laabta laabta ugu haysa waxay dhaqso ugu jawaabtay, "Aax, Mooshaygii aan jeclaayow, iminkaba qoys ayaanu nahay." Si xushmad leh ayuu.